Aniga midaa idiin sheega, shalay markii aad sirinta dadka Majeerteenka ah, iyagoo xirxiran oo qabiil ah, iyagoo Somaliland fadhiya, iyagoo halkaa jooga, iyagoo sarinta difaac kaga jira, iyagoo dhaqaale iyo dhiigba ku bixiyey, baa afxumo waxaa la yidhi afxumo bil saddex baa la yidhi reerkaagana waa kaa saartaa, reer kalena kuma geyso. Afxuma waxaa loola soo fadhiistay social media, afxuma waxaa loola soo fadhiistay derbi walba. Afxumada awalba waa lagu qaadanayay. Maamul goboleedkii Puntland ahaa baa inta la dhaqaaqay dadkii iska lahaa baa la dhex galay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax u taraayay u maleeya, orodkii bay Xasan ugu tageen, calan bay qaadeen, Soomaali baanahay aniga, Soomaali baanahay aniga, Dhulbahanta goor ma haddaa Soomaali noqoteen? Awal Soomaali maydan ahaan jirin? Ma 2023-daa Soomaali noqoteen? Waa dadka caqligoodii keenay laba nin oo Dhulbahanta ah oo Laascaano kala qabsatay inay dhahaan waa 25-kii baa xorownay. Waa dadaa xishoonayn. 2023-kii baa xorownay 25-keedii, oo waxaan dhiganaynaa xaflad. Yaa ka xorowday? Ma Dhulbahantaa kala xoroobay? Bal sheega, ma Dhulbahantaa kala xoroobay? Ma ina Cambaashihii Jabuutaabi baa kala xoroobay? Yaa kala xoroobay? Yaa maxay kugu sameeyeen reerkan Majeerteenka la dhaho? Adigu dhulkaagii baabad nin kula dagaalamaysa in adeerka ah, wiilka Majeerteenka oo isku shuban ka yimid ama wiilka ka yimid Cadduun oo aan weligii Sool arkin oo naagtiisii ilmihiisii ka soo tegey oo yiri maxaa u timid, markii la yiri hiil walaal baan u imid. Kii Jaamac Siyaadna marka la qabtay intuu gariiray uu yiri ina Cambaashe ina adeerkay weeye, ina Cambaashaan u imid, meeshaan iska maraayay dhahay. Wiilkii kaloo reer Nugaaleedkana yiri hiil walaal baan u imid oo caddaystay. Hiil walaal muxuu kugu Cabdimudalla Muxuu kugu sameeyey?
Maama Mutalib baa la dhahaa Mutalib ninkaas. Laandheere laandheere dhala waa Mutalib. Ka soco, ka soco.
Cabdimudalla muxuu kugu sameeyey? Ina Cambaashe kii la dhasho ilma adeerka ahaa oo ahaa ninka la dhahaayo xildhibaanka, markii la qabtay waa kii gariiray, anigu alaab baan waday, meeshaan iska maraayey, anigu meeshaan iska maraayay, ina Cambaashaa ilma adeernaa, ina adeerow ha idilin. Wiilkii kalena muxuu dhahay reer Nugaaleedka? Anigu hiil walaal baan u imid buu yiri. Wiilkii Majeerteenoo hiil walaalka u yimid muxuu kugu sameeyey? Maxaad ula collowday? Maxaad u cayday? Maxaad u aflagaadaysay? Maxaad qoonsatay? Sheeg waxaad qoonsatay. Maxaad meega ugu soo fadhiisatay? Ma isagaa Laascaana kaa qabsaday? Ma isagaa kugu haystay? Muxuu kugu sameeyey? Muuse oog buu taagan yahay. Jaalla Dhul Bahante, Jaalla Dhul Bahante, Muuse oog buu taagan yahay. Idinka idiin taallaa saa isaga celin laha idiin aday kuu taallaa. Jilib Culusow, waa adiga dhahay gabdhaha Majeerteenka ah bahalkooda qaadaa lala geliyaaye, gal dagaalka Barkadow, Barkadow gala dagaalka, Barkadow gala dagaalka. Gabar dambe oo Majeerteena lacagay leeda kuuma keenaysa. Gal dagaalka, gal dagaalka Barkadow. Waa inaad dagaalka gashaan, waa inaad isbitaallo diyaarsataan, waa inaad oksijiin diyaarsataan. Annaga xuduudda Nugaal waa xiranaynaa, been idiima sheegayne. Xuduudda Nugaal waa la xirayaa, waa la xirayaa, xuduudda waa la xirayaa, xuduudda waa xiranaynaa. Waa idiin sheega haddaba, xuduudda waa la xirayaa. Meeshaa dhaawaca geysan lahayd, meeshii jabaatiga lagaaga soo dubi lahaa, balaqbalaqdii, dhirbaaxadii, dhirbaaxadii Muuse waa istaqaaniin, halkaasaa gelaysaan. Suujow, Suujow, caawa reerki, caawa reerki waxbaa haysta.
Maama aan kaana siiya.
Anaa Faa'ise, Faa'ise, anigana wax yar siiya.
Aan kaana siiya.
Maya, maya, indheer garad sii, indheer garad sii horta.
Suujow, aniga isii aniga. Horta waa xabeebsanahay
Haye, waa ku xigo, kugu xigay.
Indheer
ayaantan.
Faiz waa ku salaamay Faiz.
Indheer garad.
Waa
Indheer garad.
Waa kaa qaada, soo dhow hee walaalo.
Indheer garad, one minute isii, one minute please.
Haye, haye.
Please, one minute. Dhagaysta nimanka hartiis, hartiyow dhagaysta.
Waa lagama saara saacad iyo ley aflaantay samaysa hadeer saawir khayr male ayaan baa si loo dhabaxadayo seetay marintiyo 30 baa iyana baahi tira say beraad tahay. Sabin dhoore sawiraa ka yaal aalad iyo suuqa iyadaan midhsidan oo jareer siilka kaga jiifo sabisheeda ruuxii mardaya seexashabadii horadee. Cid naga xun ma jirto, nacali looyada ku yaala Majeerteeno, cid naga af xun ma jirto. Haddaanu goloofis xidhanno, wallaahi bilaahi tullaahi, aakhiraanu idinka xidhaynaa. War idinkoo qabxadihiinni meelaha niikinayaanaad boogtihiin baad meeshan imaanaysaan oo suuroonaysaan, nacali looyadinku yaale.
Waa sheekadan ma gabarh ka fogaada iyo isim ka fogaada baa laydinka kari laaya. Daloole sidii oodiidii gaasho abidkaaba weydinkii dalfada nuuga iyo dabada weynaayo, weydinkii haddii laydin dabo madaxa hoos dhigay, weydinkii allada dhanarogay ceebta qaansaday dhexda xidhasho. Waa wax entay naaga loo yidhiyo, waa wax dhabaha lagu maro qowmuluuqa kashi Bani Israa'iil miyaa dhaqan xumaa duul. Haa, sheekadanaad bilaabaysaan ayada jooji buu soo qorayaa kan lixirkaa yixir ku dhala. Adee waxaan iyagaa bilaabay, xaggee jirtay markay iyagu bilaabayeen? Xaggee jirtay?
Samuuya, naga dami, naga dami eedda macaane, naga dami.
Igu xijiya, igu xijiya.
Naga dami, maya, cayma rabnaba, naga dami eedda, naga dami, naga dami.
Ma caytamayno, ma caytamayno.
Aamusa please. Aamusa, hal mar aamusa.
Eedda, naga dami.
Waxba ka faa'iidi mayno.
One minute.
Sumushe
One minute, one minute, please, isiiya.
Daaya halka halka mina u daaya.
Waxba lagama faa'iidaya, iska dami abaa.
Okay.
Suuje.
Kan marka No, hal minute-ka ii daaya.
U daaya, u daaya halkeeda mina u daaya, u daaya.
Waraada waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa Ragga soo wada
War waxa naga dameeya akhay.
Axmed Xaashiyow, aamus inaad Axmed Xaashiyow, sug inaad
raacde ee wada maskixiyanka u dhiman yaa ii sug ee Axmedow ina adeer, hal mar ii sheega. I dhegaysa marka, ragga annaga nacaynaya oo cay aanan lahayn ku caynaya yaa raggooda iyo naagahooda niikinayana aan ka jawaab celin karin, ninkii Majeerteena oo ay dhalay ah ee halkaa kelmad uga furnaato nacallaa aabihin ku yaale inaan naga soo celin karin. Car waa kii inta caawa soo karo harti is harti aan maqlo, nacallaa firkiina hor iyo firkiina dambe ku yaalla. Car aan maqlo caawa waa harti jilbi culus yaa iyo rag ninka la dhaho harti hebel, harti, hartiga libaax miyaa?
Libaaxa harti, libaax harti, libaax harti.
Aa, libaaxa harti.
Iyo caaf iyo caafi dhuux iyo caafi, waa 10 nin wey, waa 10 nin.
Balaku
Gabdhaha gudihiina gudihiina caaye.
Marka 10 iyo caarka bayaan yaa waxaan u baahanahay gabayada dadka yaqaano oo kaga daafaca Isaaqa sida Cumar MJ oo kale iyo Cumar Daacadow, annaga inay nacaayaan Dhulbahanta, idinkuna aa soo sablaysaan, saa usoo sablaysaan, siraha niligaha ayaa noo sheegaysaan sinjeediina wase.
Ha.
Car waa ninkii Majeerteen intuu halkaa soo qabsado hartiis harti aan ka maqlo. Ninkii falanqeyn karaa ha falanqeey, codad baan hayaa, kumanaan baan hayaa, halkaasaa ka shidaya. Ayaga maalin walbo ayaga ku haya waxbaa la caaya, waxbaa la ha keenaan caddeen, ha keenaan.
Eedda, haye haye eedda, haye, madaxa noo saaranta, muudka gal marka.
Wallaahi bilaahi madaxa dhulka
Waa
Ma ii sheeg, maama sheeg.
Muudka gal. Haye.
Qaado.
Waa xanaaqsanta. Muudka
Maama sheeg.
Xaaladda deji.
gal, dhib ma lahe.
Xaaladda deji.
Maama sheeg tobi.
Maya, maya. Annagu khayraadka baan ka joojinaynaa eedda, ma caytamayno.
Ma khayraadkaaba ka hadlayaa ma aan kugu xijado.
Khayraadkaan ka xiraynaa bas.
May Suujo, anaa kaa hormaraya wax yar Anaa kaa hormaraya, waa mahadsantahay, waa ku siinaya.
Indheer garad siiya marka, indheer garad siiya.
Horta soo dhadhawaada nimayo. Horta waxaa la yidhi runtu ragga kama nixiso. Meeshaan dadku iyagaa isku soo tuuray dababka, meel baa la wada joogay, dadku meel baa la wada yiilay, meel baana loo wada jeeday. Cidda maalintii sirinta la tegay xagga intay usoo jeensatay, anigu horta caydaan iyo baqbaqdan kumaba haystaba. Gabar la caayay iyo horta nin gabar caayay, anigu waxaanba u arkaa inuu isagu iscaayo, hooyadii iyo walaashii caayay. Wallaahi bilaa weligay kama ficil qaadan, nooc kala jecli waxaasna anigu wax macnaa uma arko. Wax wax yeeli kara uunbaan anigu ka jawaabi karaa, laakiin waxaan wax yeeli karin weligayba kama jawaabin. Taa horta ku biyo caba. Waxba yay oran gabdhii baanu hiidka gaarsiinoo caynay. Gabdhahan sababtii loo caayay waxay ahayd wiilashii ma jeerteen baa hadli waayey, iyagaa indhaha iyo afkaba qorya laga gelgelinaya si dhiiqa loo geliyo. Iska fahma. Wiil maxay ahayd tay Maxamed Hartiyo uga jawaabana ma doonayo anigu inaan arko, inaan maqlana ma doonayo. Kow dheh, waxba yaan dhulka madaxa lagu garaacin. Ilma adeerayaal, meeshan waxa ka dhacay waa la ogyahay. TikTok keliyana ma ahan arrintan, waxay ka dhacday Facebook, waxay ka dhacday Twitter, waxay ka dhacday adeecadaha, waxay ka dhacday eliidkoodii iyo madaxdii nimankaa Dhulbahante oo faraha kula jira arrimo aad iyo aad aniga maaragtay dadka waxgaradka aa daqmay. Waxaan inii sheegayaa Puntland in la kala guro oo maantay Hawiye loo soo raaco, oo maantay siyaasiyiin raba inay Puntland burburiyo loo soo raaco. Sorry Hawiye inaan dhaho, laakiin Hawiyaha qaar ka mida ayaa waxay rabaan Puntland inay weerar ku qaadaan. Xasan Sheikh wuxuu ka leeyahay Puntland wax fikrad dheer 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 buu ka leeyahay inuu kala guro. Way u soo raaceen. Maxay sameeyeen? Brobagandadii la sameeyaba dhinacay ka qabsadaan, maradii calan oo lasoo jeexaba dhinacay ka qabsadaan. Garaadku saddex hadal uu yiri waa hadallo waaweyn oo qof weyn lagula xisaabtami karo, waana lagula xisaabtamaya, maaha mid lagu daynayo. Waa garaadka ugu weyn, garaad ka sarreeyaa ma jiro, sharaf buu iga mudan yahay odagaa awowahaya. Fiiri, qofku waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhifo, Hadday garan weydana ku wada dhifo. Annagu horta doqonna ma nihin, dad caqliga la'na ma nihin. In maantay Puntland qabiil hebelow soo carar, way burburtay, way balanbashay, qabiil hebel baa la gumaystaa, barobaganda annaga dhexdeeda laga fidiyo, yaa weeye marka dadkaa walaal inila ah? Sidee walaal nagu noqdaa? Bal noo sheega annaga, bal aan fahane, sidee walaal nagu noqdaa? Markaan nidhi wardad walaalaabaa nahana, waxaa la yidhi khasab baa walaalnimada, waa layna khasbaayo, khasab baa walaala ku tihiin. Markii layna rabana waxbaa laynaga qaataa, markii layna rabana waa layna tuuraa, markii la rabana cadowgaa laynii soo raacaa. Haddaan annaga iyo shaydaan isdiriro, shaydaankay raacayaan. Horta taa ogaada. Weligeedna waa wax soo jirta, waxaani taariikh weligeed soo jirta weeye. So waxa garateen maaha. Haddaan marka aad yeelaysaan reer Puntland oo annaga dhexdeeda hanala kala guro, adeer maanta wax walba TikTok bay yaaleen, wax walbana barobagandada baraha bulshada. Shalay dagaalkii Gooja Cadde baraha bulshadu ka kacay. Ma dad baa guryaha inta lagu garaacay oo guddiye la sameeyey baa bari iyo maxay tahay meesha u dambaysiiyo Mudug laga soo guray dadka? No, dadka baraha bulshada laga kiciyey. Puntlandna waxaa la rabaa hadda baraha bulshada in la iskaga diro. Horta annaga qodobkan ku haysano waa labadaa qodob. Waa qodobka siyaasadeed oo maxaa la dhahaye naloo soo tuuba raacayo, barobagandada Muqdisho laga fidiyo, koobi bay ka qaataan, koobigana Laascaanay ka sameeyaan. Waa tii uu Jaamac Garaad Cabdikariin sheegay. Garaad u jawaabay Garaad Cabdikariin oo beeniyey ma jiraa? Siyaasi u beeniyey oo Garaad Cabdikariin ka sheegay hadalkiisi waa been ma jiraa? Annagu horey baan u ogeynay runtaa, laakiin waa iska aamusnayn. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, maalintii Laascaano gabdhuhu madaxa isla dhacaayeen oo lacagta la soo gelinayey oo koox gabdhaa inta naloo soo kaxeeyey, naloo farfariisiyey ee meesha la yiraahdo maxay ahayd, barxaddi Garoowe, waanu ogeyn, laakiin afkaan laba liilan saarno, walaalnimadaan eegnay. Garaad Cabdikariin hadda isagaa sheegay, Ilaahay subxaana watacaala baa ka hadal siiyey inuu yidhi lacag baa lasoo qaaday, Xasan baa soo dhiibay, Laascaanaa lasoo mariyey, annagaa Garoowe geynay, garaadadaa loo sii dhiibay. Waxay ahayd jallaafo siyaasadeed. Ma annagaa ka hadli siinay? Hadday been tahay way uga jawaabi waayeen garaadada kale, waybay u dhihi waayeen ninkaas yuu walaalaheen isku keendirin. Waariyaa markaan qolalka Hawiyo inaygu tagno, qof Dhulbahantaabaa taagan, moderaatarka isagaa haya, mar allaya markaa hadasho jab afkaa lagugu qabanaya, barobagaada toosna waa lagaa gudbinaya. Shan yaa keenay jambalkii ugu horreeyey oo qof reer bariya inta lasoo kaxeeyo ama qof reer Muduga inta lasoo kaxeeyo oo lahjadiisii leh inta lasoo kaxeeyo la yidhaahdo waa reer hebel oo cabanaya oo waxay doonayaan in dhibaato Puntland loogu geystay ka hadlayaan, oo qabiil hebel baa Puntland ku dulman, oo qabiil hebel baa Puntland ku dulman? Dhulbahantaa keenay, cid kaloo keentay ma jirto. Isaaqna ma keenin, Hawiyana ma keenin, cid kaloo cadow iyahna ma keenin. Idinkaa layniga hayaa cadowga koowaad aan leenahay waa Puntland. Idinkaa layniga hayaa, waa duuban tahay, anagu everything caddayn baan u haysanaa. Idinkaa haddana layniga hayaa Muuse iyo yaa dani inoogu jirtaa ee kala dooranaya. Hadda waa annaga inii shidna codadka, heble iyo heblaa u garanaysaan, garaa inii raacnana ma naqaan. Marka anigu laba hadal baan waxaan sheegayaa dadkan Majeerteenka sheeganaya oo madaxa dhulka la dhacaya. Majeerteenow, dadkan haddaad ku ba'daan oo ku hoogtaan, berri tii oo kalaa dhacaysa. Hadhowna waxaa lagu dhahayaa adaana dhiibay. Haddaa u dirirtana waxaa laleeyahay adaa cadow ah, haddaa ka aamustana waxaa laleeyahay adaa cadow ah. Idinku marka dhinaca u socotaan lama yaqaan. Reerkan meeshay ku damaynayaan anagu waa naqaan, haddaydna idinku aqoon meeshay shala ku damayn jireen bay ku damayn doonaane. Idinku horta seedigaa iskuma hubtid baa layidhi, walaashaa ha ku ceeboobin, walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha ku ceeboobin. Horta taa mida in leeyahay. Midda kale waxaa in leeyahay dadka reer Puntland oo iyagu Puntland isku dira oo habeen iyo maalin dadka caaya oo mar garaadada caaya, annagu weligaya garaada ma caayin,